Dowladda Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u daahfurtay biyo xidheen muddo dheer socday. Biyo xidheenkani ayaa waxaa la sheegay in ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee korontada ee qaaradani Afrika. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socota kuwa gobolka iyo kuwo kale oo ka socda daafaha dunida. Sidoo kale waxaan ka badhnayn shacabka dalka Itoobiya oo 24kii saacadood u dambeeyeyba dabaaldegyo waaweyn ku muujinayay munaasabadani ay ku tilmaameen in ay iyaga u tahay mid taariikhiya. Itoobiya ayaa si rasmi ah u daahfurtay biyo xidheenka ugu weyn ee korontada ee Afrika. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay wehelinayaan William Ruto oo Kenya ka socda iyo Ismaaciil Cumar Geele oo ka socda Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray. Hogaamiyayaasha ayaa markii dambe booqasho la hagayay ku tegay biyo xidheenka, kaasi oo ku fadhiya kayd aada u weyn laguna dhisay lacag dhan $5 bilyan, soona socday muddo 14 sano ah. Guba oo galbeedka Itoobiya ku taala, kuleyl daranna uu ka jiro, ayaa waxaa iskugu yimid madaxda Afrikaanka ah iyo marti sharaf ajaanib ah oo goobjoog ka ahaa mashruuc socday in ka badan 10 sano oo laga shaqaynayay. Guud ahaan dalka Itoobiya dadweyne aada u fara badan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka iyagoo lulaya calamo, farxadna ay ka muuqato, iyagoo daawanaya furitaanka mashruucan. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaa muhiim u arka biyo xidheenka magaciisa loo soo gaabiye GERD oo ku kacay lacag gaadhaysa $5 bilyan oo Maraykan ah, kaasi oo laga dhisay marinka webiga Niilka oo udubdhaxaad u ah hamigeeda ku aadan horumarinta dhaqaalaha. Laga bilaabo 2011kii, korontada biyo xidheenka waa in ay kor u kacdaa 5150 megawatt, ayna kor usii kacdaa 750 megawatt oo ay haatanba soo saarayaan. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay tamarta uga faa'iidaysan doonto sidii ay dadka Itoobiyaanka ahi ay u heli lahaayeen koronto, iyadoo sidoo kalena loo dhoofin doono gobolka intiisa kale. Haddaba si aanu wax uga ogaano biyo xidheenkani waxa uu yahay, xiisadii colaadeed ee u dhexaysay Masar iyo dowladda Itoobiya ka dhalatay biyaha webiga Niilka iyo arrimaha gobolka ka socda, waxa aanu la xidhiidhnay Doctor Ismaaciil Qodax oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka, islamarkaana arrimahani dalka Itoobiya gudihiisana aqoon durugsan u leh. Ismaaciil Qodax, soo dhow.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur, waan dhawahay walaal.
Biyo xidheenkan maanta la daahfuray dalka Itoobiya muxuu uga dhigan yahay shacabka dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dalalka gobolka markaad qiimayso?
Ha, taariikh ahaan haddaan dib u yar noqono, waxaa dhagax dhigay, magaranaysaa, Meles Zenawi, prime ministerkii hore Ethiopia, 2011kii buu dhagax dhigay. Lama filayn, magaranaysaa, waxaaba kasoo horbaxay kolkiiba dhaqaale xumo. World Bank iyo IMF qolooyinkaas oo dhan way ku diideen kolkii hore, laakiin dadka Ethiopia ayaa bixiyey lacagta u badan. Kolkii dambena meelo kale aad u maalgashi bay heleen. Waxay ka qaadatay muddo noqonaysa 14 sannadood bay ka qaadatay inay dhisaan. Talabaad waxay noqotay lacag waxaa ku baxaysaa, qaar waxay yidhahdeen ilaa 4 bilyan, qaarna way ka badiyaan, waxay yidhahdeen waa $5 bilyan. Kolka wuxuu biyo xidheenku wuxuu, magaranaysaa, 145 mitir buu sare u yahay. Xagga kale baaxadiisa kalena waxa weeyaan waa ilaa 1.2 kilomitr weeyaan. Saad adiguba tidhi, waxa weeyaan ilaa 6000 oo megabyte oo electricity uu sanadkii soo saaraya. Waa biyo xidheenkii ugu weynaa, ma garanaysaa, northernly xaggeena dee Geeska Afrika, laakiin guud ahaan Africa oo dhanba. Kolka Ethiopia maanta waxaad odhan kartaa guul weyn baa usoo hoyatay, garanaysaa, oo dee xaggan electricityga iyo weliba eeg haddaan eegna, maad aragtay, waxay kala kulmi, nacam, waxay ka heli doonto dadka Ethiopia. Waxaa imika la sheegayeyba 50% ilaa 60% electricity ma haystaan iyaga naftoodu. Wadamada kale jaarkoogana iyagaaba imika matalan ninkii maanta chiefka ka ahaa madaxweynihii Kenya oo kale ay taarikh baa noo soo hoyatay Africa, waxay ka helaan electricityga ugu weyn xaggaasay ka helaan iyaguna. Kolka guud ahaan Jabuuti baa ka heshaa, South Sudan baa ka heshaa, qolooyin badan baa, magaranaysa, xagga Ethiopia electricityga ka hela. Laakiin xaggii kale, qodobkii kale ku dhex jiray su-aashaada, waxaa ka, magaranaysaa, diiday oo dee badda ka galay, magaranaysaa.
qoladan Masar iyo
Ismaaciilow, waynu u gudageli doonaa Masar iyo Sudaane. Waxaad bal musawir guud horta naga siisaa wadamadani kasoo qayb galay iyo madaxdii ka kala socotay dalalka iyo waxyaabihii ay ka kala yidhaahdeen. Maxaynu kasoo qaadan karnaa?
Kow, waxaa horta madaxweynaha Ruto ee Kenya isagaaba, magaranaysaa, chief laga dhigay, isagaa nacam dee isagaa furay meesha, nacam dee isagaa waday shirka oo dhan Kenya. Taasi waa kow, oo saan kolkii dhaweyd electricityga ugu weyn xaggaas ay ka helaan. Laba, Jabuuti iyo, magaranaysaa, iyo Soomaaliya oo laga filayn inay imanayaan ilaa saacadii ugu dambeysay ayaa iyaguna kasoo qayb galay, oo welibana iyagu saad ula socoto xaggan kale ee Masar iyo kasoo jeeday. Eritrea iyadu maba imanba. Sudan, ma garanaysaa, iyaduna waa waxay dee iyaduna waxay xagga eg laba Sudan baa iminka jirta, Sudantan uu maamulo Alburhan iyo Sudaanta labaad ee iyaduna uu maamulo ninkan maxaa la yidhaahaa Maxamed Xamdani. Kolka iyaguna way ishayaan, oo qoladan kale Xamdani way ka qayb galeen, laakiin qoladan ma qayb gelin. Waxaa kaloo ka qayb galay South Sudan oo kale. Adu guud ahaan shirarkii shirar lagu dhigay oo Caribbeanka iyo Africa lagaga hadlayay tii cimilooyinka, adu dad badan oo maad aragtay delegation xagga Caribbeanka, weliba haweeney meesha joogtay oo iyadaaba furtayba, maad aragtay, kolkii dambena khudbad weyn bay ka jeedisay. Waxay tiri 1008 adu dagaalkii, ma garanaysa, cadawo Ethiopia ay kaga adkaatay waqtigii Talyaaniga, sidii oo kale waxay tiri waa cadawadii maanta ino biyo xidheenkay noqotay, naan taariikh weyn bay Ethiopia usoo hoysay. Waxaa hadloo kale, ma garanaysaa, madaxweynaha, ma garanaysaa, Ethiopia wuxuu yidhi daamkan wuxuu yahay, ma garanaysaa, waa resilience nacam dadka Ethiopianka oo shaqaystay taariikh weyn bay keeneen. Ta kale eeg, haddaan in yar sida uga yar baxo, maad aragtay, xaggan arrintan dadkan aad sheegaysay, waxaa jiroo kale arrinta dadka ka yaabisa waxay ahayd in dhalinyaro badan baa shaarar baa loo soo gashay. Shaararka waxay ahayd, waxay yidhaaheen from nacam waxaan iminka daamka to the Red Sea iyay lahaayeen. Kolka Abiba kolkuu khudbadda ka hadlayay uu arrimahaasi, magaranaysaa, hoostu ka xariiqay. Kolka arrintaasaa dadkii, magaranaysaa, meesha joogay cabsiyar gelisay. Arrinta kale ugu weyn ee aad dadka oo dhan ka qoslisay waxay ahayd madaxweynaha Jabuuti oo, magaranaysaa, meesha ka hadlay oo af Xabashi ku hadlay oo yidhi Ethiopia nacam dee Ethiopia እግዚአብሔር ይባርካት, Ilaahay dee nacam dee hadde nacam wax weyn bay i qabsadeen, waa wax noo soo wada hoydoo kale, waa taariikh, ma garanaysaa. Qofna kama filay nimanka diplomatka adduunka oo dhan kama filay. Ta kalena Xasan Sheekh haddaan kusoo yar noqono, lama filayn inuu ka qayb galo iyo sawirka uuba garab joogay, maad aragtay, Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa tahay, Doctor Ismaaciil Qodax. Midda kale waxaa jirta in biyo xidheenkani dee muran iyo khilaaf badan oo soo jiitamayay tan iyo markii la bilaabay ay dalalka Sudan iyo Masar ay muddo dheer hortaagnayd. Dowladda Masar maanta u dambeysay warqad ayay u dirtay Qaramada Midoobay ay kaga ashkatoonayso biyo xidheenkan. Muxuu ku keeni karaa ama saameyn nooceeya ayay ku yeelan kartaa imika biyo xidheenka waa la furay? Tallaabooyinkay qaadi kartaa ama Masar ama ay kaga hortagaysaa muxuu noqon karaa?
Iminka kolka hore waxaa lalahaa dagaal bay bilaabayaan oo xaggan kale Suudaanna dagaal baa laga soo gelinayaa. Ilaa shalay tole waxaa lalahaa diyaaradaha, magaranaysaa, meeshan dee duqeyn doono, waxyaaba badan baa laga hadlayay. Laakiin runtii waxaa iminka xaqiiqadii waxaa la arkay inay kow, saa tiriba adigu, international lawgii iyay dee nacam ayay ku xadgudbeen bay yidhaaheen, kolka United Nationka u direen. Talabaad waxay yidhaaheen dee 97% biyahoo dhani waxa weeyaan annagu waxaan ka helnaa biyahan aanan ku nool oo dhan waxaan ka helnaa xaggan Ethiopia. Ethiopiana dee Nileka xagga waa 85%. Kolkaa wadamadii kale iyay ka cabsoonayaan iminka ee sida markan Uganda oo kale, qolooyinkaasi inay iyaguna daaman bilaabaan, maad aragtay. Laakiin aniga waxay ila tahay Sudan, I mean Egypt, kolka horena dee waa kii wasiirka arrimaha dibadda, magaranaysaa, Badr Cabdillati wuxuu odhan jiray ma iman karaan, magaranaysaa, badda cas ma iman karto, waddan kale ma iman karo, annaka iyo inta u dhow maahine. Adu wixii oo dhan waxay noqoto waxaan afka qaarad lagu yidhaha bluffing, magaranaysaa, qof iska hadadlaya unbay noqotay. Iminka runtii bay tagtay Ethiopia, way furtay.
Ethiopia way khalaas, way ku adkaysatay. Iyaguna ama de waa qol hadda internationalka de United Nationka ay geenayaan, ay ka ashkatiyeen. Kolka horeba de wadamadan Carabta way kasoo horjeedeen AU du, laakiin wayba uu joogay, magaranaysaa, ninka AU da chairmanka ah. Guud ahaan uma malaynayo inay iyo wax ka bedelayaan arrintaas.
Waa tahay, Ismaaciil. Dowladda Soomaaliya waaynu la soconno mowqif adag ayay ka taagnayd arrimihii heshiiska MOU-ga ama badda, waxaana cilaaqaad ay la samaysatay dalalka Masar iyo Eritrea. Maantana saad adiguba sheegtay, waxa ay joogtay xafladdii munaasabadii lagu furayey biyo xidheenkani. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku keenayaa mowqifkoodii hore ee dhinacyada ay la socdeen? Maantana waxaad moodaa inuu dhinacan kale mowqifku isbedelay. Maxaa keenay?
Eeg, saad ula socota, Cabdi, oo dee muddooyin badan aniga adigu baan ka hadalay. Eeg, meesha mandaqada, magaranaysaa, boqda, magaranaysa, Geeska Africa waa meel geopolitics very interesting ah oo dee adduunkao dhan indhahayga soo jiidatay, kadib markii weliba xootooga iyo adigu waxaasoo dhan badda casna 12% iyo adduunkao dhan gaaskii waxaa mara. Waa meel dee saddexda, magaranaysaa, qaaradood, Asia, Africa iyo kolka iminka eeg Xasan Sheekh, eeg dhibaatada maanta haysatay. Maantuu, ma garanaysaa, runtii dee ayuu is hortagay. Waxa weeyaan runtuna waxa weeyaan kow ciidamada, ma garanaysaa, ilaaliya dowladda Soomaaliya, dowladda failed state-ka, waxa weeyaan kow waxa weeyaan waa Ethiopia. Egypt iminka military base bay gada ka dhiganaysaa baa lalahaa, laakiin lama hubo. 34kii sannadood ee, ma garanaysaa, ay dowladda Soomaaliya wax meel ka jirin, dee Al-Shabaab iyo Al-Sisi kuwan kale laga ilaalinayay, qoladii kaliyaata ee dadkooda ay ku dhinteen ee dee ciidamadooda ay ku dhammaadeen waa Ethiopia, magaranaysa. Kolka Ethiopia dee xoog weyn bay ku leedahay, magaranaysa, geeska. Haddana waa meel ay jaar yihiin, unlike, magaranaysa, Egypt way ka fog tahay. Kolka aad u eeg wixii eeg geopoliticana shift buu yeelanayaa iminka. Kolka waxaa soo baxaysa inay Egypt, Masar iminka inay raadiso dad kale oo iyaga la jaan qaadi kara oo daacad u ah, sida matalan Eritrea oo kale way tahay, Sudantan Alburhaan oo kale way yihiin, laakiin waa inay wax qolooyin kale iyo wadamo kale waa inay raadisaa. Laakiin waxay u ekaanaysaa hadda kadib Jabuuti iyo, magaranaysaa, qoladan kale ee Soomaaliya inay dee alliancekii dhankii ay ku jireen, gaashaanbuurta dhankii ka hayeen, inay ka baxayaan oo dhankan kale, magaranaysaa, dee iyagii khalaas ayna dee Masarno ay aaminin hadda kadib. Iyo sawirka maanta ka soo baxay kaasuu ahaa. Kolka waa la kala furfuray. Abiy maanta not only wuxuu ku guulaystay xaggii dee biyo xidhankii uu, magaranaysaa, uu dee maanta ay fureen, laakiin wuxuu ku guulaystayna even gudihii, maad aragtay, gudihii waxaa kaga socday dagaalo badan baa kaga socday. Xaggaasna waxaad moodaa dadka Ethiopianka oo dhan maanta, even kuwii mucaaradkaa sida imka Johar oo kale, qolooyinka waaweyn oo dhan waxay qorayeen aad baan ugu faraxsannahay. Kolka wuxuu noqdayba dadka Ethiopianka iyo siyaasadiina inay mideeyaan oo mideeyaan, ma garanaysaa, oy ku daba saftaan oo kale si yaroo de ay taageerayaan ninkan. Mandaqada guud ahaana kolkaan eegno, labadii wadane u dhowaa ee dee waa la socotaa, even Jabuuti waxay la seexatay ahayd military la seexatay qoladan Masar. Waad la socotaa kolkii MOU dii dee ay Xasan Sheekh iyo uu meel kasta gaadhay oo dee isku dayay Ethiopia waxaa laga dhigay si aad maantada markuu hadlayay ninka Fiqi, maad aragtay, wuxuu ka dhigayay Fiqi iyo waxaa la isweydaarsanayay ninka kale shalay toole baan jeedaa in safiirka Ethiopia u fadhiya Suleiman Degafo. Laakiin haddaan isku soo xoorino, waxay noqoto ugu dambayntii inuu Ethiopia ay guulaysatay, ma garanaysaa, maanta ay xaggii diplomasiga ay guulaysatay, xaggii securityga ay guulaysatay. Iminka waxaa dadku nacam dee adduunku nacam looga fadhiyaa uun badda cas ma gaari karaan mise ma gaari karaan iyo
Ismaaciilow, dhinaca kale Abiy Axmed, sida adigu baad ka dhawaajisay, waxa uu sheegay badda cas inuu gaadho ay imika xilligani mar haddii biyo xidheen kasoo dhammaaday ay diyaar u yihiin. Musawir noocee ay muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ogeyd inuu dagaal adag kaga galay arrimaha badda cas ay qayb ka ahayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle in maanta ay fadhiyaan, musawir noocee ayay muujinaysaa?
Eeg, sawirka ka soo baxa waxa weeyaan, eeg, kolkaad walaal hadlaysid iyo Kartidaad leedahay iyo waxaad qaban karto waa inay isla jaan qaada, magaranaysa, waa inay isku dhadhawaato. Laakiin waxaa la ogaaday maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhba waxyaabahan xagga dee diplomasigii, xaggii securitygii, badda cas, meel kastii say u hadlayeen inayna wax dee ficila oo waxaan la yidhaha practical action oo kale, ma garanaysaa, nacam, ayna qaadi karayn. Taasi weeyaan waxa maanta ay Masar oo iyagu dee isku dhawaayeen ay hawadii ka baxday. Kolka iyagiibaa, ma garanaysaa, kusoo dhawaanaya iminka dee imagine waxaa ku hadlay wasaan markii dhaweyd Ismaaciil Cumar Geelle af Xabashi buu ku hadlayay baa aragtay. Kolka waxyaabahaasaa ku tusinaysa in, ma garanaysaa, lagaga adkaaday in dagaalkan diblomaasi iyo guud ahaan in laga adkaaday in Xasan Sheekh iyo ino maxay ahayd ninkan kale Ismaaciil Cumar Geelle.
Xidhiirkii Masar iyo Soomaaliya ma noqon doona mid sii jira markaad eegto xaaladdan?
Wallahi ma malaynayo. Waxaan u malaynayaa maanta ka bilow in qoladan horta in Masar inay gacanta inay faraha kala baxayso arrintan sheegtay in ka dhigtaan, laakiin uma malaynayo waqtigan imika sida socdaan isagii iyaga waxa ku socda oo dhan waxa kaga socda la socotaa. Puntland meeshay taagan tahay, Kenya oo dee iyagu la moodaya inay taageerayso meeshay ka taagan tahay, qolada kale Jubbaland waad arkaysaa in wadankii oo dhanba dee walaal faraha kuma hayo waad aragtay. Waxaanan bishii tar uma sawirka uga soo baxay meeshuu taagan yahay iyo weliba magaranaysaa iyo Xasan Sheekh labaduba inay fiican balla yeelanayaan uma malaynaysa arrintaas sii wadaan.
Waa tahay. Gabagabadii, Ismaaciilow, dhinaca Somaliland ama diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta dadka qaar waxyaabaha ay tabayaan waxaa ka mid ah in maanta dee munaasabadaasi aanay cid matasha Somaliland aanay joogin, dowladihii kasoo horjeeday arrimaha qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland ee Soomaaliya kow ka ahayd ay maanta aanay iyagu madashaasi ay goobjoog ka ahaayeen. Xidhiirkii Etoobiya iyo Somaliland ee dhinacay MOU-ga iyo dhinacii dhaqdhaqaaqii socday mid aan maanta awooddii u lahaa maalmo ka hor aanu lahayn oo lagaga adkaaday dhinaca Somaliland, arrintaasi adima ku muuqataa?
Uma malaynayo, laakiin waxaad moodaa in xagga Somaliland inay, ma garanaysaa, intay dowladdan cusub ee administrationkan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu kolkuu, ma garanaysaa, qabsaday, inaad moodo inay yar kala fogaadeen oo welibana ay eeg waa wadanka jaarka ugu weyn, ma garanaysaa, xagga Somaliland. Haddaad eegto xagga militariga, Somaliland waxaa tababaraa Ethiopia. Haddaad eegtid xagga kale ee maaragtay in security-ga way isdhaafsadaan. Dhanka kale ardayda haddaad adu guud ahaan even nacam dee xagga kale, magaranaysa, dhaqaalaha waxa dhaqaala weyn baa oo si xawliya ku socda waa labada ka dhexeeya. Laakiin waxay ummadii ku noqotay wejigabax. Say ku dhici kartaa inuu wadamo kale uu tago, ma garanaysaa, madaxweynaha Somaliland uu sida Qatar oo kale tago, Abu Dhabi oo kale, meelo badan, ma garanaysaa, laakiin uu ka gaabsaday xaggan. Kolkaa taasi baa yar keentay wixii xidhiidhkii ka dhexeeyey yar yarda, ma garanaysaa, gelisay mugdi oo kale gelisay. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa imika isbedelkan ka yimid Geeska Afrika, ma garanaysaa, iyo sida wax u socdaan. Even waxaa imika warkii ugu weynaa ee soo baxay 2 cisho ka hor, waxaa la sheegayay inuu Ismaaciil Cumar Geelle isku dayayo, maad aragtay, inuu Xasan Sheekh iyo in madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro isku hor keeno kale. Laakiin waxaasoo dhan waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, baddaa lagu darayaa. Waana waxay la tahay geopoliticskan cusube dynamic iminka yimiday Somaliland iyo, ma garanaysaa, in Ethiopian inuu isku soo dhaweyn doono oy dowladdan, ma garanaysaa, Somaliland xagga weliba xagga arrimaha dibadda ma inay waxaan mugdiga ka baxdo oy wafdi u dirto uu madaxweynuhu ka mid yahay oo xidhiidhkii dee nacam la xoojiyo, because option kaleba ma jiraan. Dee maanta Abi uu guulaystay, muxuu rabaa? Badda cas buu rabaa. Badda cas hadduu iman lahaana siduu ku iman lahaa, ma garanaysaa, inay Somaliland waa waddanka ugu weyn ay rabaan iyagoo maahina. Dee waad la socotaa, Maraykankii baa rabaa, waxaa raba Europeankii baa rabaa, qolo kastaa rabta, Abu Dhabi baa rabta, xaggii adduunkoo dhan baa, ma garanaysaa, indhahaygii soo jiidatay Berbera. Kolkaa Taasi sidii looga dhigi lahaa, maad aragtay, practical oo kale arrintaas oo dee loo nacam dee loo la geli lahaa arrintaasi, waa ina dowladda Somaliland ay hurdada ka kacaan, waa inay wafdi u diraan, waa inay la fadhiistaan. Wixii dhacay u dhacay, wixii hore marka inta laiska iloobo, ina hore loo socdo weeyaan.
Markaa Ismaaciil, waxaad leedahay Abiy Somaliland buu soo socdaayo badda casa, markaa Somalilandna waa inay ka faa'iidaystaa.
Sax, ani saasay bay ila tahay, because waxa waxyaabaha ka soo baxaya, maad aragtay, af Oromada kolkaad dhegaysatid, af Xabashiga kolkaad dhegaysatid, af Tigrayga kolkaad dhegaysatid, saddexda luqadood ee dee iyo Soomaaliga dee meesha lagaga hadlayo, 90% Masar aad u taqaana, sorry, Casab dee waxaa ku daba jirta Masar oo way garanayaan Eritrea iyo say isku yihiin Isaias iyo Sisi. Kolka meesha kaliyaata kale option oo furan, even waxaa laga hadlayaa, waxaa jirta arrin kaloo weyn, maaragtay, oo qolada marinka, maaragtay, ee badaha adduunku kolkay daraasad ku sameeyeen, meesha keliya eg imika Casab oo kale ma lama gaari karo. Even haddii maanta Casab ay yidhaaheen waan ku duulaynaa, taas horta waa dagaal oo dhibaato ka keenaya. Haddayba nacam hadduu ahaa Isaias scenario haddaan la qaato, la yidhaha Isaias nin fiican buu ahaayo iyo waxay isku fiicnaayeen ninkan kale oo nacam dee Ethiopia isku wanaagsanaayeen oo uu isticmaalaya. Shaqo weyn bay u baahan tahay, maaha deep water male sida Berbera waa way ka gedisan tahay. Kolka meesha keliyaata ee maanta kolkay leeyihiin from dam to Red Sea, nacam, biyo xidheenkan ka soo baxnay ilaa iyo waxaan gaaraynaa badda cas. Badda cas kolka lagu leeyahay maaha eg dad baa doonaya inay u dhigaan dagaal oo kale iyo waxa maaha. Meeshan wuxuu ka hadloo kale intaasoo aqalaan dhisaynaa, intaasoo waxbaan samaynaynaa, in waxyaabadana mashruuciyo badan buu ka hadlayay. Kolka waxay ka dhigan tahay oo integration, maad aragtay, of economic integration oo Geeska Africa, Horn of Africa ayuunbuu Abi ka hadlaya ama aan sidaa ka dhadhansaday, maad aragtay, hadaladiisii. Kolka wax weyn bay u taraysaa qoladan Somaliland hadday iyaguna meesha waddada ka kacaan oo xidhiidh fiican la yeeshaan.
Ismaaciilow, biyo xidheenkan haddaan dib ku xasuusiyo, meelihii sida weyn dhaqaalaha waagii loogu horreeyey waxaa ka mid ahayd magaalooyinka Somaliland oo shacabka Somaliland iyo munaasabada ballaaran magaalada Hargeysa oo kale lagu qabtay biyo xidheenkan lagu tabarucayay. Arrimahaasi markaad qiimeyso, maanta musawir nooceeya ayay Etoobiya iyo dhinaca Somaliland labada dhinacba ay u tahay?
Eeg, waxa weeyaan arrin yaroo si fiican, arrin fiican baad yaad soo I mean ka hadashay, laakiin waxa weeya waxa la eeg arrinta lagu qoslo waxa weeyaan Puntland oo shilin ku bixin ayaa shalay ka bilaab ilaa maanta u dabaaldegaysay biyo xidheenka, laakiin Somaliland oo lacag ku bixisayna way ka aamustay. Kolkaas waxyaabaha, walaal, waxyaaba isku cuntamaya maaha oo israaci kara oo waddo wada mari kara. Kolka eeg, waaniga kale waan ku celcelinayaa when I'm repeating myself, Somaliland kow waa inay hurdada ka kacaan. Geopolitics weyn baa ka socda mandaqada, ma garanaysaa, Geeska Africa. Ta labaad, adduunkii uu isbedelay marka neoliberalism wani kolkaas ku uu ka baxay, Europeankii iyo Maraykankii iyo Chinesekii baa laga hortegayaa. Kolka Somaliland, maad aragtay, waa it's about time, waa waktigii ay wadda saxa qaadan lahayd oo waxaan, maad aragtay, sheekadan eg hoose ee, maad aragtay, reeraha iyo, ma garanaysaa, reerkanaasaan sameey waxaan yaree dee waxbana, walaal, cadowna kaa celin karayn, waxbana kugu tarayn noloshaada, maad aragtay, waa in laga baxo. Dadka Somaliland, even not only dowladda u taalla, guud ahaan an waxaa baan aaminsanahay maanta xisbiga mucaaradka ee ugu weyn sida imika Kulmiye oo kale, Kaah oo kale, hadday Somaliland dowladdii samayn weyday, shicibku de waa inay xusaan waxaasoo kale. Iska daawa, waagii hore waxay xusi jireen Ginbot 7, ma garanaysaa, waqtigii Dergiga meesha laga qaaday ayay xusi jireen. Xagga kalena waxaa 1991 kiiba Addis Ababa lagu xusi jiro oo la odhan jiray oo waqtigii, ma garanaysaa, Somaliland defeat garaysay Somaliland. Eg, in the eyes of indhaha, maad aragtay, Ethiopianka qiimo weyn bay leedahay, laakiin de qiimahaasi waxaa loo baahan yahay in karti lagu daro, in lagu daro diplomacy lagu daro, in lagu daro, ma garanaysaa, dad wixii kala garanaya oo labadiiba kala garanaya oo bridge noqon karo. Waa inay arrintaa gacanta, ma garanaysaa, ku qaadaan oo labadaba, ma garanaysaa, waxaa la yidhaaho dee rapprochement, dee ma garanaysaa, shuttle diplomacy waa inay sameeyaan weyn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.